Dhammaantiin soo dhawaada. Halkan waxaan ku baranaa video yar oo sida loo borogaraamiyo TP-Linkiga. TP-Linkiga waa shirkad fadhigeedu yahay wadanka Mareykanka oo la asaasay 1996dii la asaasay. Waxayna soo saardhaa qalabka technology-ga, communication-ka bay soo saardhaa, qalab loo isticmaalo. Marka halkan waxaan ku baraynaa sida loo borogaraamiyo, A to Z baan ku baraynaa. Waa kan, saaxiibayaal, TP-Linkigii waa inoo shidan yahay. Korontada waa gashanay, xariga chargerkiisaan gashanay. Marka routerkan qof baa horey u isticmaalay, magaciisa ku jira. Marka haddii aad rabti inaad celisi oo maaragtay sidii lagu soo gaday aad ku celisi oo maaragtay reset aad ku samaysay, godka yarkaa baad wax yaroo dhuuban ka gelinaysaa, waad ku haynaysaa cabaar. Cabaar baan ku haynaya halkan, cabaar baan halkan ku haynaya. Greenka yararkaa hoose waa inay damaan. Reset buu qaadanayaa oo ka soo shido baad sii daynaysaa. Hadda waxaan sugaynaa inuu soo kacaan sugaynaa. Markuu inoo soo kaco waxaan ka gelaynaa web ahaan baa u gelaynaa. Marka hadda uu inoo soo kacay, waxaan u gudbaynaa screenka webka baan aadanaa. Saaxiib yaal, markaan reset ku sameyno wuxuu ina weydiinayaa password buu ina weydiinayaa. Marka qalab kasta oo network device markii reset lagu sameeyo wuxuu wataa password default buu wataa loogu talagalay. Markii aad reset ku samaysay kadib markaa soo gashay uu passwordkaas aa ku gashay. Marka passwordka wakaa 65 baan gelinaynaa. Si default bayna wataan qalab kastoo meesha u dambeysa maaragtay device qaybta dambe bay ku qoran tahay. Hadda waxaan gelinaynaa passwordkan gelinaynaa 65 65 44 83. Haddana kaamirada waxaan ku jeedinayaa shaashadayda screenkeeda gelaynaa. Routerka IP addresskiisa baan halkaa ku qoranaa, 192.168.0.1 weeye. Marka enter baan dhahaynaa, password buu na weydiinaya. Halkan, saaxiibayaal, waxaad gelinaysaan admin admin baa gelinaysaan, admin 01 admin 01 baa gelinaysaan, waa admin. Halkan markuu, saaxiibayaal, ina keeno, routerkan waa 5 gigahertz buu xataa wataa. Next baa dhahaysaa, escape baa iska sii dhahaysaa. Halkan baa waxa ku qoraysaa magacaad rabtid baad ku qoraysaa. Ramas baan ku qornaa. Halkaana passwordkaad ku qoraysaa, halkaana password ku qoranaysaa, saaxiibayaal. Ramas #$21 baan ka dhigay passwordka ku qordhan. Kadib halkaan ay ku qoran tahay Ramas 5G na waxa weeye routerkana wuxuu tahay 5G. Marka mobilada 5G ku shaqeeya baa adeegsan kara. Waa inay same password noqdaan 5G ga iyo kan normalka. Waxaad dhahaysaa markaas next baa dhahaysaa, escape baa halkaas ku dhufanaysaa. Kadib waxaa iska sii dhahaysaa next. Waa kan hadda bam waa soo dhacay. Waa very simple sida loo mataqaana loo install, loo configuration loogu sameeyo. Mobilada ku shaqeeya 2.5 gigahertz way isticmaali karaan, mobilada ku shaqeeya 5 gigahertz-na way isticmaali karaan. Laba wuxuu soo qabanayaa, laba magac buu soo kala qabanayaa oo 5 gigahertz iyo 2.5 2.4 gigahertz ah. Marka saaxiib yaal, aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin.